Maanta magaaladii Laascaanood ceeb baa ka taagan. Ilaahay ceebaheenna ha asturo. Muuqaalkan aad u wada jeedaan ayaa baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkani waxa weeye waa gabadh ka soo noqotay qurbaha oo timid magaalada Laascaano. Sheeko cajiiba ayaan idinka hayaa gabadhan xabadda si aad arkaysiinba furasa. Dadkii kamarada ka duubayey ayay xabaddii kula jeesatay, ay ka soo qaadatay garaadkeedii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa weeye markii ay dowladda Somaliland Laascaanood joogtay, dadka waxay ka ilaalin jirtay inta badan hubkii ka ilaalin jirtay. Qof shicibi inuu iska qaato qori, inuu iska qaato meelaha la maro, inuu sawir ku soo galo, waxaasi waxay ka ahayd sharcigeeda, waxaasi muu ahayn. Balse maanta magaalada Laascaano qof kastoo lagu soo dhoweeyo, qof kastoo qurba jooga, qof kastoo caana waxa loo dhiibaya qori baa loo dhiibaya. Adduun weynihiina waxa uu ku dagaalamaya qalin buu ku dagaalamaya, iyagiina qorigii baa laga reebi kari lahay. War bal qorigan dhiga oo waxbarta, taasaa laga kari lahay. Haddaba aan idinka dabageeyo muuqaalkani muxuu yahay, gabadha qoriga ridaysa ama xabadda furaysaa maxay tahay, imise qof baa halkaa ku dhaawacmay? Runtii waad garanaysaa qof kamara duubayay oo qori lagula soo jeestay dhibaatada gaadhaysa. Waxaasoo dhan baa idinka wada dabageenaya. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Haddii aad fikri qabtidna xagga hoose igula wadaag. Waayahay, haddaba gabadhan sheekaan idinka hayaa. Sheekadeeduna waxa weeye waxay ka soo noqotay qurbahay ka soo noqotay. Waa gabadh yaroo Jaamac Siyaada. Waxa weeye beesha inta ugu badan la degta beesha Habar Jeclo ama Somaliland ama Isaaq inta badan ay isguursadaan waa Jaamac Siyaad. Waxa weeye laakiin jife ay kasii tahay ma garanayo. Waxay ka soo noqotay qurbahay ka soo noqotay, waxay ka timid America ka timid. Kolkaa waxay u timid garaadkeeda ay guud bay u timid, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxay ku tidhi: "Garaad, dee waxaan ahay, maxay dhahdaa, ay dadkii soo noqday ee dalka ku soo noqday, meeshiina waad xoreyseen, qori ii dhiib." Wuu u dhiibay. Bal hadda ceebta weyn ee ka soo socota. Qorigii buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Hoos sawira ku soo gal." Waa ninkii garaadka ahaayoo lagu odhan lahaa abti ama adeer, qori ma qaadi karaysid, qacan lagu qaadana ma lihid, mana ridi taqaanid, wuxuu qabtay ma taqaanid, ee ma garanaysaa kamarada meelihii dalxiisyada tagoo kusoo galgal kuma odhan. Qorigii buu laabta ka saaray. Inantii sidaadii ay u jeedisayba dee wataa ile qoriguu isku dhanaya, awood baa lagu hayaa. Markaas qorigii baa isku dhiyo mar keliya kii kamarada duubayey iyo in kaloo kamarada ka dambeysayba ayuu qorigii qabsaday. Laa xawla walaa quwa illaa billah. Magaaladii Laascaanood waxay u baahan tahay badbaadin dhaba ayay u baahan tahay. Shalay baynu ogeyn, shalay ayaynu ogeyn inuu wiil yari ku dhacay musqul. Waxa weeye 48 saacadood ayaa laga soo saari kari lahaa. Dadka tamartaa leh ayaa qabiil ahaan ku dagaalamayay. Waar tamartaad qabiil ahaan Somaliland aad kula dagaalamayseen ama Isaaq, miyaad ilmaha yare 48-ka saacadood godka ku jiray ee musqusha miyaad kaga soo saartaan? Midda kale, waxay xoogaal aan u ahaa ama warar ay soo gaadhay ay ii sheegayeen inay lahaayeen ciidamadii Somaliland laga qabtay ayaanu ku ridaynaa godka siduu ilmaha yar u soo badbaadiyo. Waayo dad hore ama niman hore ku dhacay baa xitaa ku dhintay, qaar kalena way ku sirireenba. Kolkaa arrintu halkaasay maraysaa. Magaalada Laascaanood waxay u baahan tahay in Somaliland dib loogu celiyo. Somaliland waxa weeye qorigay ka dhigtay, waxa weeye dabada waxay gacanta u saartay waxbarashada iyo horumarkay gacanta u saartay. Marka waxa weeye halkaas magaalada Laascaanood maraysaa. Ceebtaana maanta waxa geystay ina Garaad Ismaaciil. Waxa weeye warina Garaad Ismaaciilow, ma halkanay maraysaa? Dadkii aad lahayd dalka dadkaygaan u tashanaya, deegaanadaydaan u tashanaya, ma halkaasay maraysaa inaad hablihii yaryaraa aad ku taxdid qoryo oo markii dambe dadkii laayaan? Haddaba maxaa khasaare ah oo ka soo gaadhay inantaa yar? Khasaaraha koowaad waxa weeye wiil iyo gabadh ayaa ku dhaawacmay. Wiilku isagu waa dhaawac halisa weeye, halka gabadha saddexaad ayna waxba gaadhin. Maanta khasaaraha ugu yareeyana Garaad Ismaaciil geystay taa weeye. Waxa weeye saaxiibayaal, haddaad ila fikirtahay muuqaalka share garee, like-na saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.